Intaynaan u gudagelin barnaamijkeena horta laba qaybood buu noqon doonaa. Qayb aan su-aalo weydiin doono dhakhtarka oo inooga warami doono, maxaa la dhahdaa, macaanka iyo xidhiidhka ka dhexeeya xanuunada keliyaha, iyo qayb aan idinka idiin deyn doono ood su-aalo weydiin doontaan dhakhtarka. Marka dhowr su-aalood muhiima ciddii haysa sii diyaarsada intaad dhegeysanaysaan barnaamijka. Kusoo dhawo, doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, inoo suurtogeliyey inaynu isku nimaadno goobtan si aynu u kala faa'iidaysano. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ururka Fayokaab oo ah kooxdii lahayd fikradda ah in barnaamijkan caawa la qabto. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Saaska Hiddaha iyo Dhaqanka, xarunta oo ah meesha inoo suurto gelisay inaynu barnaamijka quruxda badan aan qabsano, oo maxaanku idhahdaye goobta inoo sii diyaariyey, wakhtigoogana ina siiyey. Aad bay u mahadsan iyaguna. Ka shaqsi ahaan waa markii labaad ee barnaamij wacyigelin caafimaad ah aan ku qabto xarunta. Marka hore dhowr sano ka hor bay ahayd. Mar kale waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo inteena hore uga soo qayb gashay. Waxyaabaha dhaqankeena weli hadda kusii adag waxaa ka mid ah in la ilaaliyo wakhtiga ballanta. Innaga waxaa noogu qornaa 6:40 ayaa tii Maxamed oo maxaan ku dhaha qabanqaabada ku jiray aniga iga soo horreeyeen, 56 mirir baan imiday, waad arkaysaa weli. Marka waa mahadsantihiin sidaad waqtiga u ilaaliseen. Intaynaan barnaamijka horta guud ahaan waxaynu xoogga saari doonaa in aan idinka sheekeeyo khibrad muddo ilaa 7 sano ah oo aan ka shaqaynayay dadka macaanka iyo dhiigkarku ku dhaco marka ay kelyuhu shaqada joojiyaan, sida loo maareeyo. Waxaa jira caafimaadka marka la baranayo hadee jeer waxaa lagu bartaa luuqad qalaad oo afkeena Soomaaliga laguma barto. Marka kelmadaha hadee jeer la isticmaalo marka caafimaadka la baranayo, erebixintu hadee jeer way adag tahay in la helo erebixin kale oo Soomaaliya oo u dhiganta. Saas awgeed waxyaabahan rabo inaan hadda aan bal hadda hordhac ahaan usii ina sii siiya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, marka la isku geeyo adduunyada oo dhan, marka la xisaabiyey dadka ay keliyuhu shaqada joojiyaan ee hadhowta u baahda in keliyaha loo bedelo, waxaa la ogaaday labada xanuun ee ugu badan ee keena inay yihiin dhiigkarka iyo macaanka. Inkastoo meelaha qaar lagu kala duwanaan karo, laakiin celceliska, maxaanku idhahdaa, marka la isku celceliyo xisaabta, waxaa la ogaaday in macaanku uu yahay xanuunka koowaad ee hogaaminaya in uu keeno in keliyuhu ay shaqada joojiyaan. Haddaba marka ay keliyuhu shaqada joojiyaan, ama macaan ha keeno ama dhiigkar ha keeno ama xanuun kalaba ha keeno, ee maareyntu waxay noqonaysaa laba mid uun: in qofkii keli cusub loo geliyo oo markaa u qabata shaqadii kelidii markaasi, maxaanku idhaahdaye, shaqada joojisay. Taasi waa xalka ugu fiican uguna habboon, laakiin caqabada ayaabaa ku gadaaman arrintaasi. Caqabadda koowaadna waxa weeye in qofku uu helo dhaqaale kelidii loogu bedelo iyo qofku in uu helo qof u bedela oo ay isqaadan karaan xaggii keliyaha iyo caafimaad ahaanba. Caqabadda Aadka u sii adag waa xagga dhaqaalaha, sababtoo ah dhaqan ahaan, ka bulsho ahaan, innagu Soomaali ahaan waxaan nahay dad qoysas u nool, qoys kastana tiro badan oo, maxaan ku idhaahdaaye, ayaa xaafadda ku nool. Marka had iyo jeer dadka kelida loo bedelayo innaga way fududahay in la helo qof u bedelaa. Waaya, marka ha noqdo ama qaraabo aada u dhow ama qaraabo ka fog ha noqdee, waa la helaa badanka. Laakiin dhibaatada waa maxay? Waa dhaqaalaha. Tusaale ahaan, kaba soo qaadba haddii qof la rabo in kelida loo bedelo, badanka dadkeena waxay tagaan meel Afrika ka baxsan bay tagaan. Xagga dhaqaalaha waxaa ku baxa, nacam, lacag aada u fara badan. Haddaan afar celceliska haddaan ka soo qaado, ilaa $30,000 baa laga yaabaa inay ku baxdo marka qof kelida loo bedelo. Waa marka wax walba ay si caadi ah u socdaan ee maxaan ku dhaha, caafimaadka la jeegareeyo, kelidii loo bedelo, qofkii si caafimaad qaba uga soo baxo, ayaaba laga yaaba ilaa $30,000 inay ku baxdo. Waxaad u geysaa qofkii dibadda tegay, tusaalehaan Hindiya ama Turkiga, kharashkii nololeed ee ku baxayay muddada uu markaasi joogo, kharashka kale ku bixi kara haddii xanuunba uu ku yimaado, qadarba uu ku yimaado, xanuun kale uu ku yimaado, ama kharashka ku bixi kara haddii dhibaata ay dhacdaba intii kelida la bedelayay. Marka waa culays dhaqaalo aada u fara badan. Marka aan ku soo noqda mowduuce, qofka haddii keliya shaqada joojiyaan, ama waa in keliya loo bedelo ama waa in loo bilaabo sifayn. Marka halka hadalka uga socda waxa weeye, waxaa aada u isticmaala kelmadda ah keliyaha qofka la sifaynayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa ka bulsho ahaan inaan baraarujiyo isticmaalka kelmaddaasi inaanay habboonayn. Waxaa jira keliyaha lama sifeeyo iyaga, laakiin waxaa la sifeeya dhiigga. Marka erey bixin ahaan sida ugu fiican, ugu habboon waxa weeyaan in la idhahdo qofkii keliyihii baa shaqada joojiyeyoo dhiiggii baa loo sifeynayaa. Waxaa laga sifeynayaa qashinkii ay keliyuhu saari kari waayeen. Marka intaan ku guda jirno kulankeenna caawa, waxaan adeegsan doonaa kelmadda ah inaan idhahdo dhiigga ayaa la sifeynayaa. Marka yacni taas micnaheed waxay ka dhigan tahay qofkan keliyihii ayaa sifeyn kari waayey dhiiggii oo ka sifeyn kari waayey qashinka ay awalba ka sifeyn jireen. Marka mishiinka u sifeynaya qofku dhiiggii buu sifeynaya markaasi. Marka taas waa taa. Intaynaan markaa ubucda barnaamijka aynaan u gudagelin, waxaan jecelahay inaan hal sawir idinka siiyo marka ay qofka keliyuhu shaqada joojiyaan culayska dhaqaale ee qofka soo wajaha, qofka iyo qaraabada iyo bulshada iyo dowladda intaba culayska dhaqaale soo wajaha. Waxa weeye, haddii qof tusaale ahaan uu macaan ku dhaco ama uu dhiikar ku dhaco, qofkii uu u baahdo in dhiigga loo sifeeyo, celcelis ahaan waxaa la rabaa 7da cisho ee usbuuca waxaa la rabaa in loo sifeeyo 3 maalmood oo ka mid ah. Waayahay, maalin kasta uu galo mishiinkana waxaa la rabaa inuu ku jiro ugu yaraan 4 saacadood. Taas micnaheedu markaa waxay ka dhigan tahay 12 saacadood ayaabuu qofku wiiga mishiinka ku jirayaa oo uu mishiinku dhiigga u sifeynaya. Markaa mishiinku marka uu dhiigga sifeeyo, 100% uma qabanayo shaqadii ay u qabanayeen keliyuhu markii ay iyagu fiicnaayeen caafimaad ahaan, laakiin wuxuu qabanayaa shaqooyin dhowr ah, kuwaasi oo suurto gelinaya in qofku noloshiisa uu sii wato inta ama ay wakhtigiisa gaadhayso ama uu ka helayo in kelida markaasi loo bedelo. Waaye, marka xaggii dhaqaalahan rabay inaan ku soo dhowaado. Tusaalahaan kaba soo qaadba haddii qofkii marka hal mar uu mishiinka galo, kharashka celcelisaan ku baxaya waxa weeyaan $50. Waxa weeyaan marka aan ka soo qaadno kharashka dhexdhexaadka ah, wuu ka badnaan karaa, laakiin marka celcelisaan $50.
Waaye taas micnaheed waxay ka dhigan tahay wiigii hadduu qofku saddex jeer uu yimaado mishiinka, wuxuu bixinayaa $150. Somaliland meeshii ugu horreysay ee laga sameeyey xarun dhiigga lagu sifeeyo waxay ahayd Hargeysa, cisbitaalka weyn ee dowladda. 2012-kii ayaa mishiinkii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey lagu sifeeyey. Waxaa ku soo xigtay oo xarun laga sameeyey Boorama iyo Burco ayaa laba xarumood laga sameeyey oo ay dowladdu maamusho oo cisbitaalada dowladda ku yaalla. Bukaanada adeega u soo doonanaya goobahaasi sanadba sanadka ka dambeeya ayay sii kordhayeen, sanadba sanadka ka dambeeya ayay sii badanayeen. Waayo xagga caafimaadka qaacido guud baa jirto: marka adeeg la helo, nooc ka mid a adeegga marka la helo, waxa bata dadka adeegga usoo doonanaya. Matalan, kaba soo qaadba haddii Hargeysa laga furo xarun kansarka lagu daweeyo, waxaa la arki doonaa iyada oo dad fara badan ay adeeg usoo doonanaya. Marka markii la sameeyey goobo mishiino dhiigga sifeeya oo qofkii caawiya, dadkiibaa batay. Celceliska dadka ku jira, maxaan ku dhahday, xarumahan wax lagu sifeeyo ee saddexda xarumood, Hargeysa, Burciyo, Boorama, ilaa taqriiban waxay gaadhayaan 200 oo bukaan. Yani 200 oo bukaan oo dhammaantood noloshoodu ay ku xidhan tahay yacni mishiinkaasi, oo u baahan ugu yaraan wiigii inay yimaadaan laba jeer, haddii loo helo, maxaan ku idhahday, meel ay galaan oo ay jaanis kala helaanna saddex jeer imanaya. Marka waxaa ka soo qaadaa 200 oo bukaan oo mid kastaaba wiigii 3 cisho uu gelayo, mid kastaana marka uu galo uu bixinayo $50, lacag intee leg bay noqonaysaa? Celcelisaan waxay noqonaysaa wiigga keliyata $30,000. $30,000 ayaa waxaa wiigga keliyata ay ku baxayaan dadkaa saddexa xarumood lagu sifeynayo. Waxa weyan waa dhaqaale aada u badan, soo maaha? Ilaa xad. Bal sanadka ku dhufo, yacni $1.5 milyan ayaabaa ku baxaya sanadka haddii labadaa boqoloo keliya taan ka soo qaadno. Waxaa kalood ogaataan oo aan jecelahay in warbixinta aan idinku daro, iyada oo ay jirto yacni in dadka intaa leeg ay hadda mishiinka ay ku jiraan, waxaa haddana jira tiro badan oo dadkaa ka mid ah oo weli aan haysan, maxaan ku idhaahdayey, maxaa la idhahdayey, janis ay queue-ga ay ku galaan. Waayo sababtaa dadkii waa la qorayaa, qofkii wiig kasta wuu imanayaa, waa joogto. Qofku marka uu yimaado uu mishiinka uu galo ee, maxaan ku idhahdaaye, la diiwaangeliyo, laba mid ayuunbuu kaga baxayaa. Ama waxa weyan qofka waxaa timiday waqtigii cimrigiisa oo geeridii baa u timiday, ama kelibuu soo bedelinayaa. Marka way adag tahay markaas in qofkii labadaa wixii ka badan, wixii ka baxsan, way adag tahay in qofku position uu banneeyo booskii. Marka dad fara badan baa jira oo sugayaal ah oo sugaya si ay chance u helaan ay markaasi, maxaan ku idhahdaaye, ay ku soo galaan. Marka si guud waxaan rabay un inaan idin iftiimiyo culayska dhaqaale ee, maxaan ku idhahay, bulshada iyo dowladdaba haysta. Warka wanaagsanna wuxuu yahay, innaga ka Somaliland ahaan dhammaan dadka loo sifeeyo oo dhan waxaa loogu sifeeyaa lacag la'aan, waayo dowladda ayaa, maxaan ku idhaahdaa, damaanad qaaday oo miisaaniyadda qaranka ayaabay ugu jirtaa lacag, inkasta oo ay dhacdo in lacagtu ay, maxaan ku idhaha, dadka ay ku filaan weydo, waayo tiradii oo sii kordhaysa waqti waqti ka dambeeya. Laakiin nasiib wanaag inta hadda ku jirtaa waxay nasiib u heleen in dhaqaalaha faraha badan le een idiin soo sheegay, maxaan ku idhahdaa, culayskaasi uu ka dhaco ayaa nasiib u heleen. Sidaas awgeed markii aynu dugsiga hoose, dugsiga dhexe aynu soo dhigananay, waxaa caan ahaan jirtay oo lagu soo celcelin jiray kelmadda ah "ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta". Marka kulankeennan caawa waxaan jeclahay In aan idiin sheego in 7dii sannadood ee aan ka shaqaynayay, maxaanku dhaha, qaybta keliyaha, waxa ugu weyn ee aan bartay in ay tahay inaan soo taabtay, yacni, oo aan ogaaday in, yacni, sida xeerkaasi, hadalkaasi sida uu xaqiiqada u yahay, oo ah in ka hortaggu uu ka wanaagsan yahay daaweynta, oo haddii aad leedahay macaan ama dhiikar, in aad macaanka iyo dhiikarka maarayso ood xakamayso in ay ka fududahay in marka ay kelidaada dhaawacaan oo xubin ka mida xubinta xubnaha jidhkaaga ah, taasoo ka dhigan macaanku keliya tama dhaawacayo kelida, xubno fara badan buu dhaawacaya. Mid ka mid ah in la maareeyo mushkiladda uu kugu keenayo marka ay kelida shaqada yarayso waxa ka fudud inaad marka hore xakamayso. Marka min bilowga, yacni, mawduuceenna ilaa dhammaadkiisa waxaan jeclaan lahaa inay xasuusataan, yacni, maxaan ku idhahdayey, weedhaasi oo ah ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Insha Allah aayaad baan ku wareejin doonaa oo barnaamijkeenu gudaha usii geli doonaa. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, aad baad mahadsantay, doctore. Haddii aynu u gudagalno su-aalaheena, san idiin sheegayba su-aaluhu waa laba qaybood. Qaybta koowaad anigaa weydiin doona doctoorka, qaybta kalena idinku diyaarsada dhowr su-aalood oo idin muhiima si aynu uga faa'iidaysano dhakhtarka. Doctore, su-aasha koowaad aan ku weydiin doonaa waxay noqonaysaa, waxaad inooga sheekaysay dadka macaanka leh inay ugu badnaan uu saameeyo keliyaha. Haddaba sidee buu u saameeyaa macaankani keliyaha? Maxaa ka dhexeeya labadooda?
Waa mahadsanta aayaad. Waxaa jira labada xanuun saan hadda ka soo hadalay ee ugu badan ee keena in keliyuhu ay shaqada joojiyaan waa macaanka iyo dhiikarka. Dadkaan idinka sheekeeyey ee hadda keliyaha ay shaqada joojiyeen ee dhiigga loo sifeeyo ee Somaliland ku nool, waxaa laga diyaariyay warbixin ku saabsan bal in la ogaado sababta ay keliyuhu shaqada u joojiyeen. Marka warbixintaasi markii la eegay waxaa la ogaaday in ka badan 90%, 100kii qof ee ay keliyuhu shaqada joojiyaanba in ka badan 90 ka mid ah waa dhiikar iyo macaan, taasoo ka dhigan waxaynu kala simanahay adduunyada kale culayska dhiikarkii macaanku ay ku hayaan keliyaha. Marka bal hadda su-aasha koowaad waxaan isku dayi doonaa ee aayaad hadda ay noo soo diyaarisay inaynu ku sharaxno bal hadda fahamka ugu dhow inagoo sameynanaa, yani sida ugu dhow ee yani aynu ugu sharaxi karano bulshadeenna, sideeba haddii aan macaan leeyahay ama aan dhiikar leeyahay ay keliyahayga u dhaawici karayaan. San hore idinku soo sheegayba, barashada caafimaadku waxaa lagu bartaa waa luuqad ajaanib, yacni Latin baa lagu bartaa, English. In cilmigii luuqadii Soomaaliga lagu soo minguuriyo oo lagu soo turjumo ma fududa, gaar ahaan marka aada la hadlayso bulshada. Marka waxaan isku dayi doonaa bal sida ugu macquulsan inaan wax u sharaxi karo insha Allah. Waxaa jira dhiikarka iyo macaanku, waxaa la yidhaahdaa waa xanuuno ku dhaca xididada dhiigga, xididada dhiigga qaada. Marka waa taqaanaanoo shaqada ugu muhiimsana wadnahu inoo qabta waxa weeyaan dhiigga ayuu tuuraa, kadibna wuxuu ku tuuraa xididada dhiigga. Xididada dhiigguna waxay tagaan xubin kasta iyo unug kasta oo jidhka ka mid ah. Sidaas awgeed macaanku wuxuu saameynayaa macaanka micnihiisu waxa weeyaan, sidaynu ognahay, sonkortii oo ku badatay dhiiggii. Dhiigkarkana micnihiisu waxa weeyaan cadaadiskii dhiigga dhex maraya xididada oo ka kordhay intii uu Ilaahay ugu talagalay. Marka labadoodaba waxay saameynayaan xididadii, xididadiina waxay tegayaan xubin kasta oo jidhkii ka mid ah. Sidaas awgeed macaankii iyo dhiigkarkiiba waxay saameyn doonaan xubin kastoo jidhka ka mid ah.
Ha sii kala saameyn bataan, saameyntu ha soo kala degdegto oo xubin heblaayaha ku horeyso, cawaaqibku ha sii kala xumaado, laakiin xubin kastoo jidhkeena ka miduu saameynaya. Caawana waxaynu u joognaa inaan ka sheekayno keliya ta hal xubinun oo ah keliyaha. Si aan marka u fahanno sideebuu macaanka iyo dhiigkarku u saameeyeen keliyaha, waxaan jeclaan lahaa inaad idin siiyo sawir aad maskaxda ku sawirataan si fahamku u soo fududaado. Sawirkaas waxa weeye xididada dhiiggu marka ay keliyaha tagaan, keliyuhu waxay ka kooban yihiin tuumbooyin dhiigga ka soo miira kaadida. Marka kaadida qofku uu kaadshayo ee qashinku uu raacayo, waxaa laga soo miiraa dhiigga. Dhiiggan wareegaya ayaa laga soo miiraa. Waxaa ka soo miirayaa dhisme kelida ka mid ah oo tuumbooyin ka kooban oo Ilaahay ugu talagalay. Marka dhiiggii baa imanaya kelida, kelidiina waxay ka soo miiraysaa, maxaan ku idhahdaa, kaadidii iyo wasakhdii iyo macdanihii dheeraadka ahaa ee aanu jidhku u baahnayn. Tuumbooyinka kelida lasoo raacinayaa. Kelidii marka ay soo tuujiso, kelida waxaa ka soo baxaya labada keliyood mid walba tuun baa ka soo baxaysa. Labadii tuunba waxay iskugu imanayaan kaadi haysta oo kiish ah. Kadibna kaadi haystuna waxa iyadana markaasi ay usoo gudbinaysaa tuumbo kaloo deetana dibadda usoo saarta, xubinta taranka soo marta. Marka waxaa sawirataan waxa weeyaan dhiiggii, xididadii dhiigga oo u imanaya kelidii oo dabeetana kelidii ay kasoo tuujinayso. Marka macaan uu yimaado ee sonkorta dhiiggu ay fara badato ee la xakameyn waayo, ama uu dhiigkar yimaado oo cadaadiska dhiigga xididadu uu aada u bato, labaduba marka koowaad waxay dhaawacayaan xididada laftoodii. Marka uu xididku uu xanuunsado ee uu dhaawacmo, xididkii waxa la jaar ah kelida, tuumbooyinka kelida la jaara. Xanuunkii wuxuu soo gudbayaan tuumbooyinka kelida. Marka waxaa jira abuurka Ilaahay ee cajaayibka, waxaa ka mid ah in Ilaahay wax walba ugu talagalay xaalad dhexdhexaad ah. Jidhka bini'aadanka, abuurka Ilaahay marka laga yimaado sida Ilaahay ugu talagalay, haddii wax ku kordhaan ama ay wax ka dhacaan sidaa uu Ilaahay ugu talagalay, xanuun baa imanaya. Marka macaan marka leenahay, macnaha wax ka dhigan tahay sonkortii dhiigga wareegaysay ayaa aada saayid u ah. Maadaama sonkorta ay badan tahay, isla jidhka laftiisa ayaa xanuunka bilaabaya. Waayo jidhkeennu wuxuu leeyahay difaac aada u cajiib ah oo la yaab leh oo wax kasta oo soo kordha isku daya inuu ka hortago. Hal tusaale, haddii qof keli loo bedelo oo qof kale looga soo saaro, kelida lagu rakibo, keli loo geliyo, ma og tahay in qofkan kelida loo geliyey ay soo wajahayso khatar ah kelidan cusub ee jidhka lagu soo biiriyey, lagu soo kordhiyey, in jidhkiisu uu diido, kadibna uu ka dagaalamo, taasina ay keensato in kelidii cusbeed ee qofka loo geliyey ay dhimato? Marka wax kasta oo jidhkeena ku soo kordhaa jidhkuu ka jawaabayaa. Tusaalehaan dadka keliyaha loo bedeloo kale, si aanu maxaan ku idhahday, difaaca dhaladka ah ee jidhka uu leeyahay aanu dhaawac u geysan, waxa la siiyaa dawooyin difaaca yareeya, si difaaca looga ilaaliyo inuu dhaawaco kelida cusub. Marka waxaan uga socdaa sonkortaa faraha badan leh ama cadaadiska dhiigga ee faraha badan leh xididada ayuu dhaawacayaa, kadibna xubintii kelida ayuu soo gudbayaa, iyadana wuu dhaawacayaa. Marka macaanka iyo dhiigkarkuba qaabkaasi ayaabay ku dhaawacaan. Haddii lays yidhaahdo saynis ahaan sharaxa, run ahaantii waa wax aad iyo aad u kakan weeye. Waa garanaysaa sooma kelmadda Soomaaliya kakan? Yacni waa wax ay adag tahay in si fudud yani looga jawaabo. Macnaha waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan ilaa saddex waxaa jira qaab Oo kala duwan oo cajiib badan oo ay u dhaawacayaan. Laakiin haddaynu soo koobno, waxa weeyaan dhaawacu xididada ayuu ku dhacayaa, haddana wuxuu usoo gudbayaa xubintii, kadibna isbeddel ayaa ku imanaya qaab dhismeedkii iyo qaabkii shaqada ay kelidu u qabanaysay. Waa mahadsantiin.
Bismillaah. Su-aasheena labaad haddaan kusii socdo, su-aashani waa laba su-aalood isa saaran. Iminka waynu isla haynaaba in macaankii uu keliyihii dhaawacayo. Haddaba haddii ay dhacdaba uu macaankii kugu dhaco, imise sano ama muddo intee leeg ayay qaadanaysaa inuu keliyihii dhaawaco? Mase jiraan qodobo dib u dhigi karaa dhaawacadda ama saameynta uu keliyaha ku sameynayo ama qaar soo dedejin karaa?
Waa mahadsan tahay. Haddiiba ka soo qaad uu Ilaahay qadaro inaad yeelato macaan ama dhiikar, innagu ka muslim ahaan waxyaaba aynu kaga duwannahay bulshada gaalada waxaa ka mid ah wixii qadar ah ee uu Ilaahay noo qadaray nagu dhacaa waynu ku samirnaa. Taasi bulshadeenna waxay ka caawisaa in uu ka yaraado culayska nafsiyan ku dhici lahaa qofka. Waayahay, haddiiba qofka uu macaanku ku dhaco, waa lama huraan haddii Ilaahay qofka uu cimri siiyo in macaankan ama dhiigkarkani uu saameyn doono xubnihiisa. Yacni taasi waxa weeyaan waa wax dhacaya oo waxa weeyaan dabeecadda xanuunka, yacni macaankii dhiigkarka, ayaa waxay tahay in sannada ka bacdi ay isbeddel ku sameeyaan xubnihii jidhka. Marka waa lama huraan oo way imanaysaa in qofka xubnihiisii ay dhaawacmaan sida keliyaha oo kale. Waxaase jira waxyaaba haddii uu qofku sameeyo dhaawaca ay xanuunadani xubnaha u geysanayaan sida kelida oo kale yarayn kara, dib u dhigi kara, ama qodobo dedejin kara, siina xumayn kara dhaawaca ay xubnahani sida keliyaha oo kale soo gaadhaya. Markaa waayo, haddii qofku macaanku ku dhaco oo uu qaato daawooyinka macaanka iyo dhiigkarka oo uu wax ka bedelo qaab nololeedkiisii oo uu qaato talooyinka ay siinayaan khubarada caafimaadku, waxaa qodobadaasi haddii uu qofku isku darsado, taasi waxay keeni doontaa kow in muddada dhaawaca kelyaha uu ku soo gaadhayo ay, maxaanku idhaahdaye, ay dheeraato. Oo tusaalahaan haddii cimriga qofku uu yahay kaba soo qaadba 50 sano oo isaga oo 30 jir ah uu macaan ku dhaco, haddii uu qofku xakameeyo oo tallaabooyinka aan soo sheegnay uu qaato, waxaa macquul ah in cimrigiisiiba uu soo gaadho isaga oo aan keliyihii shaqadii joojin, laakiin dhaawac soo gaadhay, halkaana uu kaga badbaado in uu u baahdo in ama dhiigga loo sifeeyo ama keli loo bedelo. Marka waxaan taaban doonaa ilaa shan qodob oo dedejinaya in qofka macaan kale ama dhiigkar kale si dhaqsaa keliyihiisu ay u dhaawacmaan. Qodobadaa mid ka mida waxa weeye qofka oo xakameyn waaya labada xanuun, oo tusaale ahaan sonkortiioo sarreysa oo aan la xakamayn oo mar walba sarreysa, dhiigkarkiioo mar walba sarreeya oo aan la xakamayn. Xagga caafimaadka marka laga hadlayo, marka qofku uu macaan ku dhaco, si qofka loo badbaadiyo oo xubnihiisi looga badbaadiyo dhaawaca soo gaadhaya, waxaa jira tirooyin la rabo in qofka, maxaanku idhaahdaaye, uu macaankiisa ku ilaaliyo. Tusaale ahaan, saddexdii biloodba qofka macaanka leh waxaa la rabaa in macaankiisa lagu ilaaliyo, tijaaba laga qaadaa. Marka tijaabadaasi in lagu ilaaliyo wax ka yar 7%, mararka qaar inay kasii yaraato oo 6.5% la idhaahdo. Marka kasoo qaadba celceliska 7% wax ka yar in lagu ilaaliyo. Marka 3 biloodoo kasta qofkii macaanka lahaa waa la eegayaa. Waxaa la eegayaa celceliska sonkorta dhiigga 3dii bilood u dambeysay. Marka celceliskaa la eego, waa ina 7% ay ka yaraato. Waayahay, subax kasta markuu qofku soo tooso ee ay habeennimadii casho ugu dambeysay, subaxnimadaa uu qatan yahay ee aan waxba cunin, markuu macaanka cabiro, waxaa la rabaa in macaankii lagu ilaaliyo qiyaas ahaan wax ka yar 130. Waa marka aan sheegano mishiinada lagu cabiro macaanka waa laba nooc. Ka ugu badan ee waddankeenna la isticmaalo waxaa la idhahaa sonkorta wuxuu ku cabiraa cabir la idhaahdo milligram deciliter. Marka kaasaynu u badannahay. Way jiraan dad haysta cabirka kale. Marka ka loo badan yahay baa sheegi doonaa. Tusaale ahaan waa 130 waa inuu ka yaraado marka subaxii qofku soo tooso isagoo xalay casho ugu dambeysay. Waay, marka dhiigkarkii isagana uu imo, celceliska dhiigkarka waxaa la rabaa si guud qofka dhiigkarka leh markuu dawada qaato ee uu jimicsiga sameeyo ee uu cuntada wax ka bedelo in uu ka yaraado. Dhiigkarka marka la cabirayo laba tiro ayaa la sheegaya: tirada sare 140, tirada hoose 90. Waxaa dhici kara xanuuno intaa la rabayna kasii yaraadaan inay jiraan, sida keliya xanuunka oo kale, laakiin celceliska guud baan sheeganaa. Haddii markaa qofku uu sonkortii xakameyn waayo, dhiigkarkiina xakameyn waayo, taasi waxay soo dedejinaysaa in keliyihii ay wakhti horeba dhaawacmaan. Qodobka labaad ee soo dedejin kara waxaa ka mid ah qofka oo miisaanka jidhkiisa iyo dherarkiisa isku ilaalin waaya inta caafimaadka qabta. Marka waxaa jira cabir baa lagu cabiraa qof kastaba waxaa la rabaa in la cabiro dherarkiisa iyo miisaankiisa. Kadib marka la isku qaybiyo, waxaa la rabaa miisaanka caafimaadka qaba inuu qofku ku noolaado. Marka lama rabo qofkii in nafaqadarra ay ku dhacdo oo uu cabirkaa hoos maro, misena in uu qofku uu miisaan fara badan uu koro. Miisaanka faraha badan lee korayaana dhibaatooyin caafimaad buu keenayaa. Marka qof kasta oo dhiikar leh ama macaan leh, haddii uu ilaalin waayo qaab dhismeedka jidhkiisa iyo jidhka miisaankiisa, hadduu ilaalin waayo, wuxuu khatar ugu jiraa in macaanku si deg deg u dhaawaco keliya. Waayahay, qodobka kale waxa weeyaan cabitaanka sigaarka. Haddii qof macaan leh ama dhiikar leh sigaar cabo, waxaa ku soo degdegaysaa saameynta iyo dhaawaca macaanka ama dhiikarku uu u yeelanayo keliyaha. Qodob kale isaguna muhiim ah, qodobkaas waxa weeyaan hidda-sidayaasha qofka. Waxyaabaha cajiibka la arkay waxaa ka mid ah laba qof ayuu macaan ku wada dhacayaa. Labada qofba dawo isku mid ay qaadanayaan, qaab nololeedkoogana waxay ku dadaalayaan inuu isku mid noqdo oo miisaankii ay dhimaan, ay socdaan, cunto caafimaad qaba ay qaataan. Labadii qof ee dadaalkaa wada sameeyey ayaa midna waxa kusoo degdegaya keliya xanuunkii, midna waxaa laga yaabaa inaanu keliya xanuunku kusoo degdegin oo uu kadib dhaco kan kale marka loo eego. Marka culimada caafimaadka markii ay eegeen, in badan daraaseeyeen, waxay ogaadeen in dadka bini'aadanka ah, yacni waxa weeyaan bini'aadanku waxa weeye marka la barto bini'aadanka waxa la bartaa xikmad Ilaahay ku saabsan, yacni awoodda Ilaahay, yacni maxaan ku dhahay, xikmadda Ilaahay, yacni waxa laga bartaa bini'aadanka. Bini'aadanka oo abuuray ayaa lala yaaban yahay. Kii abuuray maxaad u malaynaysaa? Marka waxaa la ogaaday in hidda ahaan dadku ay ku kala duwan yihiin in xanuunkuu soo degdego misena uu dib u dhaco. Marka qodobada aynu soo sheegnay, marka laga reebo hiddaha oo ayna waxba ka bedeli karayn haba yaraatee, kuwa kale oo ah in sonkorta la xakameeyo, in qofku sigaarka iska daayo, in qofku qaab nololeedkiisa uu bedelo, inuu xakameeyo dhiigkarka iyo macaanka, intaba waa la samayn karaa.
Waana wax ka ilaalinaya markaasi, maxaan ku idhahdaye, in uu dhiigkarka macaanka hore u dhaawacaan. Waayo, macaankaan jeclaan lahaa markaasi inaan laba erayo kale kusii daro. Macaanka qaybo kala duwan buu leeyahay. Laba qaybood baa ugu muhiimsan: macaanka la yidhaahdo nooca koowaad iyo macaanka la yidhaahdo nooca labaad. Nooca koowaad wuxuu ku badan yahay dadka da'yar ee tusaale ahaan 30 sano iyo wax ka yara. Macaanka nooca labaad wuxuu ku badan yahay dadka da'doodu weyn tahay, 30 sano iyo wax ka badan. Macaanka nooca koowaad oo ku badan dadka da'da yar leh, marka uu qofka ku dhaco, waxaa la ogaaday in 5 sano marka uu qofka hayo, celcelis ahaan dadka markuu 5 sano hayo, in dhaawaca xubnaha ay ka midka tahay kelidu uu bilaamayo. Taasi markaa waxay ka dhigan tahay qof kasta oo leh macaanka nooca koowaad 5 sano gudaheed waa in uu bilaabaa in uu eego in kelidyihiisii dhaawac uu soo gaadhay. Markaa 5 sano marka uu macaanka uu qabo laga bilaabo, waa inuu sanad kasta uu eego oo uu tijaabo iska qaado uu ku hubinayo in dhaawac uu soo gaadhay kelyihii iyo in kale. Macaanka nooca labaad oo dadka waaweyn ku badan, isagu arrin buu kaga duwan yahay macaanka nooca koowaad. Arrintaasna waxa weeye, macaanka nooca labaad muddo ayuu jidhka ku jiraa oo uu xubnaha dhaawaca u geystaa iyada oo aanu qofku yeelan wax calaamada ah. Taas micnaheed waxay ka dhigan tahay qofka marka la ogaado inuu qabo macaanka nooca labaad, marka la ogaado ka hor ayaabuu dhaawac sii geystay. Taasina marka waxay ka dhigan tahay haddii uu qofku leeyahay macaanka nooca labaad, maalinta macaanka la ogaado inuu qabo ee la xaqiijiyo, waa in baadhitaan lagu sameeyo inuu dhaawac soo gaadhay xubnihii jidhka. Waayo, ogaanshiyahan la ogaaday macaanka waxaa ka horreysay muddo dheer oo uu jidhka ku jiray oo uu saameynayay. Marka sidaas weeye. Marka waxaa ogaataanu yacni qaacidada guud oo ah waa lama huraan oo way imanaysaa oo macaankii wuu saameynayaa kelyihii iyo maxaanku dhaha xubnihii kaleba wuu saameynaya, dhiigkarku way saameynayaan. Marka maadaama ay saameynayaan oo la ogyahayna, waxaa muhiim in lagu dadaalo in hore loo baadho si loo ogaado dhibaatada loona xakameeyo mustaqbalka.
Aad baad umahadsantahay, doctore, jasaaka Allahu khayr. Su-aasheena saddexaad haddaynu hore kusii soconno, marka uu qofkaba kaba soo qaadba qofkii macaankii uu yeeshay, dhaawacii uu yimaaday, ma jiraan calaamado uu qofku ku yaqiinsan karo ama uu ku ogaan karo? Mase jiraan tijaabooyin shaybaadh oo uu qofku iska qaadi karo si uu u ogaado inay keliyihiisii wax soo gaadheen iyo in kale?
Waa mahadsanta Ayaad. Macaanka iyo dhiigkarka mid ka mid ah sababaha bulshadeenna Soomaali, sababaha dhaawacu uu u badan yahay ee keenaysa in 200 oo qof, yacni in maxaanku idhahdaye oo populationka Somaliland in yacni wiig kasta yani loo sifeeyo keliya, loo sifeeyo dhiigga, waxa weeye macaankii dhiigkarku marka ay dhaawaca marka qofka uu qabo aad bay u yar tahay in qofka qabaa uu yeesho calaamado uu ku baraarugo. Taas micnaheed waxay ka dhigan tahay labada xanuunba waa laba xanuun oo dilaaya oo aamusan. Taasi markaa waxay keentay in dhaawacu uu socdo oo uu jidhka uu ku socdo dhaawacu iyada oo qofku aanu lahayn calaamado ku kalifa in uu doonto daryeel caafimaad. Maanta haddii ay dheg ku xanuunto oo ay garaac ama kaar samayso, waxaad ku khasban tahay inaad dhakhtar u tagto si kaarkaas uu kaaga baaboo.
Laakiin haddii ay xanuunayso ayna laakiin kaar lahayn, xanuun aanu jirin, dee dhakhtar uma tegasid. Marka mushkiladda koowaad ee keenaysa in keliyuhu ay dhaawacmaan lana ogaan waaya waxa weeyaan, sannadaha hore oo dhan dhiigkarkiiyo macaankii calaamada male uu qofkii ku raadsado adeeg caafimaad ama isaga naftiisii yacni uu ka dareemo culays fara badan. Waayahay, ka soo qaadba sida aynu u badan nahay, muddadii aan caafimaadka barananay ee 7da sano ahayd iyo intii kale, tusaale anigoo kale 10 sano iyo intii aan shaqaynayay, yacni dadku markay ii yimaadaan, kaba soo qaadba qof macaan laa imanaya, waan cabirayaa macaankii, wuxuu marayaa cabirka aan isticmaalo tusaalehaan 400 buu marayaa. Waayahay, marka qofkii su-aalaan weydiinaya, waxaan leeyahay, maxaad dareemaysaa? Wax culaysa jirka miyaad ka dareemaysaa? Indhaha? Su-aalo fara badan baa weydiinaya. Maxaa dhacda? Dadka badankooda waxba kuma sheegayaan. Waxay ku leeyihin, macaankaygu sidaad hadda ku aragtay 400 waaba inta ugu yara u gaadho. Ha, mararka qaarkood baa la cabiri kari waayaa oo uu soo qoraa, yacni mashiinku ma cabiri karayo, laakiin waxba ma dareemo. Dhiigkarkuna saasoo kale. Waaya, marka guud ahaan waxaan ogaataan, yani oon jeclaan lahayn bulshada la wadaagno, macaanka iyo dhiigkarku marka ay kelida saameeyaan ma jiraan calaamado digniin ah oo qofka ku xambaaraya markaasi inuu doonto adeeg caafimaad. Taasina waa ta keentay in dadkii macaankii dhiigkarka lahaa badankoogii keliya xanuunkii uu soo rito. Markaa badanaa oo badanaa inta qof ee cisbitaalka la keenay ee markii la keenay un la ogaaday in keliyuhu ay shaqadii joojiyeen. Sanado badan bay macaanka lahaayeen, manay xakamayn, kadibna markaasunbaa la ogaadayba. Waaya, xagga shaybaadhka markay noqoto, marka la qiimeynayo shaqada keliyaha, qofka waxaa laga qaadaa dhiigga iyo kaadida. Dhiigga waxaa laga eegaa qashinkii ay keliyuhu saari jireen ee kaadida raacin jireen ayaa la eegaa. Marka markay keliyuhu caadiga u shaqeynayaan, qashinkani cabir la yaqaano oo jaan go-an ayuu dhiigga ku joogaa. Marka ay shaqada keliyuhu yareeyaan, qashinkii ma baxayo, kadibna dhiiggiibuu ku ururayaa oo uu ku badanayaa. Marka tijaabadaasi ayaa qofka laga qaadaayo lagu ogaadaa. Waa kow. Kaadidana qofka waa laga qaadaayo, waxaa laga eegaa maado waxaa jirta jidhku uu soo daayo haddii ay keliyuhu dhaawacmaan. Maadadaasi Soomaali kuma sheegi karo afka qalaad, laakiin waxaa la dhahdaa brotiin. Marka dadku goobaha caafimaadka in badan bay ka maqleen, in badan bay ka maqleen iyadoo uu dhakhtarku leeyahay hal balaas misena laba balaas ama saddex balaasoo brotiina laga helay. Yacni waalidkeena, dadka waaweyni, kelmaddaasay aad moogtahay u garanayaan. Hal balaasoo keliya xanuuna, laba balaasoo keliya xanuuna ayaa lagu idhaahdaa. Marka waxa weeyaan maadadani afka qalaad brotiinka lagu yidhaahdo kaadida ma soo raacdo, oo shaybaadhadu kaadida laguma arko markuu qofka keliyihiisu caafimaad qabaan. Haddaba marka ay keliyuhu dhaawacmaan, lama qashinka keliyaha, qashinka dhiiggu inuu kordho waxa ka horeysa oo ka soo degdeg badan oo muujinaysa in keliyuhu ay dhaawacmeen maadadan kaadida soo raacisay brotiinka la ydhaa. Saas awgeed qofka macaanka qaba nooca koowaad 5 sano gudaheed waa in maadadan laga eego kaadida. Ka kale ee macaanka nooca labaad qabaa, marka la ogaadaba inuu macaan leeyahay, waa in isagana isla markaasi kaadida maadadan laga eego. Marka xagga shaybaadhka marka laga hadlayo, muddadan la helay xarumahan dhiigga sifeeye, muddadan la helay Dadku waxay barteen tirooyinka ku saabsan shaqada kelida. Marka luuqadda caafimaadka waxaa la yidhahdaa creatinine baa la yidhaahdaa iyo urea, laba dhiig baa la qaadaa. Marka dadku aad bay u barteen, deetana waxay idhahdaan, "Macaan baan leeyahay, waxaad iga baadhaa maadadii creatininta iga baadh." Marka garo oo qofkii fikrad buu ka haystaa in qashinkani haddii uu kordho ay ka dhigan tahay in keliyadu shaqada yaraysay, fikrad buu ka haystaa. Laakiin waxaan jeclaanaya in bulshada ku baraarujinno, waxaa jirta wakhtiyo sannada ah oo qofku isagoo macaan leh aan qashinka keliyuhu kor u kacayn, laakiin dhaawacu uu jiro. Marka qodobkan kusoo celinaa waxa weeye, qofkii macaanka lahaa marka uu macaanku keliyaha dhaawaco, isla markaaba qashinka dhiigga ku jira ee ay keliyuhu saaraan kor uma kaco, oo haddii shaybaadh laga qaado qashinku wuxuu sheegayaa inuu caadi yahay isaga oo keliya xanuunkii qaba. Waxaase ka soo horeeya oo ah digniinta koowaad ee qofka u digaysa in keliyihiisu dhaawacmo waxa weeyaan in keliyuhu ay sii daayaan maadadaasi brotiinka la yidhaahdo ee kaadida laga baadho. Marka waxaa waajib ah qof kasta oo dhiigkar iyo macaan leh in kaadida la eego si maadadaa looga eego, si loo ogaado goor hore in dhaawac jiro.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Su-aasheena tan xigta waxay noqonaysaa, qofkii iminka wuuba qabaaba dhiigkarkii iyo macaankii, maxay tahay farqiga u dhexeeya hadduu qofkani dawooyinkii dhiigkarka iyo kuwii macaanka uu qaato, saameynta ku imanaysa keliyihiisa ama xubnihiisa kaleba, farqiga u dhexeeya muxuu yahay, intee baanu leegyahay?
Waa mahadsan tahay. Qofkii dhiigkarka lahaa ama macaanka lahaa waxa weeye waa inaga ka soo hadallayoo marka la leeyahay qofkii macaan buu leeyahay, sonkor badan baa dhiiggii wareegaysa oo xubnihii saameynaysa. Marka la leeyahay dhiigkar buu qofku qabaana, cadaadis fara badan oo dhiigga ah ayaa xubnihii jidhka dhibaato ku haya. Labaduba, labada xanuunba xagga dhaawaca isma dhaamaan, oo labaduba dhaawac adag adag bay u geysanayaan jidhkii. Intaynan ka war celin weydiintaasi, waxaan jeclaan lahaa inaan caddayno sida ay iskugu lamaan yihiin labada xanuun. Waxaa la yidhi oo yidhahdeen qolada caafimaadku, haddii uu qofku leeyahay macaan, waxaa lama huraana mustaqbalka inuu yeelanayo dhiigkar. Marka hadduu macaanku soo horeeyo oo uu qofku macaan leeyahay, hadda se aanu dhiigkar lahayn, dhiigkarku wuu imanayaa, waqti uu yimaadaba wuu imanayaa. Kadib marka uu yimaadana wuxuu sii kordhin doonaa culayskii awalba macaanku uu ku hayay jidhka ayuu sii weyneyn doonaa. Dhaawacii uu keliyaha ku hayay, maskaxda uu ku hayay, wadnaha uu ku hayay ayuu sii kordhin doonaa. Marka xidhiirka ka dhexeeya waxa weeyaan, keligood hadday ay qofka ku dhacaanna dhaawac bay geysanayaan, hadday labadooda isku biiraan oo ay lamaanaadaanna dhaawaca sii kordhaya. Bal hadda waxaa sawirataa qof cadaadiska dhiiggiisu uu had maalin yani had iyo habeenba uu sarreeyo, sonkorta dhiigga dhex wareegaysaa had iyo habeenba ay sarreyso. Bal waxaad sawirataa dhaawaca ay geysan karaan iyo muddada ay dhaawaca ku geysan karaan. Haddii gidaarkaasi aan dubbe soo qaato oon la dhaco, haddii aan aayar ku dhufto, laakiin aan joogteeyo oon maalin walba aan la dhaco, waqti bay qaadanaysaa. Haddaan dubbe dubbihii ka weyn aan soo qaato, aniguna aan maxaan ku idhahday, haddaan waa iska jimir yarahay, nin xoog weyn aan u dhiibo, kadibna uu ku garaaco, soo dhaawacu wuu soo degdegayaa, wuuna ka weynaanayaa kii hore, soo maaha? Taas micnaheed waxay ka dhigan tahay qofkii dhiigkarka lahaa, macaanka lahaa, haddii uu dawo qaadan waayo, misena uu noloshiisa qaab nololeedkiisa wax ka bedeli waayo, laba shayba way ku imanayaanoo.
Dhaawiciina wuu soo degdegayaayoo wakhti kooban buu ku soo gaadhayaa, dhaawacuna wuu sii weynaanayaayo xubnihii keliyuhu ay ka midka ahaayeen dhaawac adag ayaabaa ku dhacaya.
Waayahay, su-aasha lixaad waxay noqonaysaa, qofkii imika uu keliyihii way dhaawacmeenba, dhakhaatiir ahaan maxaa loo qaban karaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ka soo hadalnay markaasi macaankii dhiigkarkii siday u saameynayeen keliyaha, maxaan ku idhaha, waxyaabaa dadejin karaa. Haddii kelmaddii aynu ku furnay, maxaan ku idhahdaa, barnaamijka idigulaa maskaxdiina ku haya oo ah ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta, ayaa waxaa ogaataan marka qofka dhiigkar ama macaan uu ku dhaco, haddii uu qofku daawooyinka qaato, taladii bahdii caafimaadka uu qaato, nolosha qaab nololeedkiisa wax ka bedelo, ka soo qaadba, taasi markaasi waxay qofkii u sahlasaa laba shayba. Mar haddii uu macaankii uu ku dhacay, in dee sanadihii uu dhaawaca kusoo gaadhsiinayay uu dib u dhigo, oo maxaanku idhahda cimrigiisii in uu ku qaato qofku isaga oo aan dhaawac fara badan soo gaadho xubnihii jirhkiisa, iyo in maxaanku idhahdaye uu culayskii uu jirhka ku hayn lahaa macaankii dhiigkarkuna uu iska yareeya. Marka haddaba ka hortagu waa wax wanaagsan, waana waxa ugu wanaagsan. Haddiise ay dhacdo in qofkii dhiigkarkii macaankii uu yeesho, waxa waajib ah in qofkii uu dawadii uu qaato, miisaankiisii uu xakameeyo, cuntadiisii uu maareeyo, noloshiisa uu ka dhigo mid firfircoon, oo uu qofku uu noqdo qof lugeeya oo socda oo jimicsada. Haddii uu qofku waxyaabahaasoo dhan uu sameeyo, wuxuu ka dhaxlayaa in maxaanku idhahdaye labadii xanuunna uu xakameeyo, dhaawiciina uu ka yaraado, muddadii dhaawacuu ku dhacayna uu dib u dhiga. Markaasi waayahay, marka keliyuhu ay dhaawacmaan, dhaawaca dhiigkarka iyo macaanku u geystaan keliyuhu dib ugama soo kabtaan. Marka dadku waa inay taa ogaadaan. Yacni dhiigkarkii macaanku marka ay kelida ay saameeyaan ee ay haleelaan ee ay dhaawacaan, dhaawacaa soo gaadhay kabasho ma laha, ma samayn karaan keliyuhu. Oo sababtuna waxa weeye waxay beddelaan labadan xanuun qaab dhismeedkii kelida ayay beddelaan, qaab dhismeedka kelida ayay beddelaan. Marka aan rabo in aan u sharaxo qof waalidkay oo kale ah oo kaba soo qaadba dee miyiga ka yimiday oo aan dee maxaan ku idhaa cilmi saynis iyo aqoon aan iskuul iyo waxa aan shaqo ku lahayn, markaan rabo inaan u sharaxo waxaan ku idhahdaa, waxaad ka soo qaadaa bahashan shaandhamiirtada ee ama shaaha ama shaandhamiirta shabakadda ah ka soo qaad. Kelidu waxa weeyaan sida maxaan ku idhaha shaandhada oo kale weeye. Waxay leedahay daloolo qashinku uu ka baxo marka ay kelidu caafimaad qabto. Haddii markaasi uu dhiigkariyo macaan qofka uu ku dhaco, waxay ka dhigan tahay maalin walba, sanad walba dalooladaasi ayaa xidhmaya. Marka ay xidhmaan dalooladaasi, qashinkii wuxuu waaya meeluu ka baxo, dhiiggii buu ku ururayaa, dhaawacna wuu keenayaa. Marka daloolkaas uu xidhmo, dib iskuma furayo, ma jirto wax dawo furaya. Marka micnuhu waxay ka dhigan tahay qofka keliyaha ay istaagaan, ay shaqada joojiyaan gebi ahaanba, ma in kelida laga bedelo oo mid cusub loo geliyo, mise in la yidhaahdo kelidii waa la daweynayaayo, Sideedii baa lagu soo celinaya. Taasi macquul maaha. Awoodda bini'aadanka inta hadda la hayo macquul maaha, sababtoo ah macaankii dhiigkarkuba waxay bedelayaan qaab dhismeedkii, qaabkii shaqada kelida. Marka qofka macaankii dhiigkarku ay dhaawacaan ee keliya xanuunka la ogaado, waxa loo qabanayaa maaha in keliyii la soo celinaye, waxa laga yaraynayaa dhaawacan macaankiiyo dhiigkarku ay kelida ku hayaan. Waxaa laga yaraynayaa in si deg deg ah ay kelidii shaqada u joojiso. Waxaa laga yaraynayaa xawaaraha keliya xanuunku uu ku socdo ee ay keliyuhu ku fadhiisanayaan, ay shaqada ku joojinayaan baa laga yaraynayaa. Halka marka waxaan ka fahmanaa waa kaalmaati, waa caawin waxa qofka loo sameynayaa ee ma aha wax keliyiisa soo celinaya. Saas awgeed ka hortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta.
Waxaad ii raacisay su-aashaydii laba su-aalood oo soo watay oo ah sidee looga hortagi karaa iyo keliyaha ma dhaawacan soo gaadhay ma laga bogsan karaa. Waxaad inoo sheegtay inaanay bogsasha jirin, in kelidii laga bedelo ama dhiiggii loo sifeeyo, shaqadii keliyaha lagu bedelo wax kale mooyaane. Waxa aan kusoo gabagabeynayaa su-aalahayga, qofkii iminka macaanka lahaa, keliyihiisu ha dhaawacmaanba ama weliyay dhaawac gaadhin, maxaad kula talin lahayd inuu in muddo intee leeg checking sameeyo, uu isa soo yaro tijaabiyo kolba?
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan idin xasuusiyo macaanka iyo dhiigkarka iyaga in laga hadlo waxa weeyaan waa mowduuc ballaadhan. Keliya ta caawa waxaynu ku koobnaynun inaan eegno saameynta ay keliyaha ku leeyihiin. Marka qof kasta oo ehelkeenna ah, bulshadeenna ka mid ah, oo macaan iyo dhiigkar leh, waxaan jeclaan lahaa inaynu gaadhsiino fariintan wacyigelinta ee ah in uu qofku iska qaado tijaabooyinka lagu ogaan karayo dhaawaca xubnaha jidhka soo gaadhaya. Indhihii inuu soo cabiro, wadnihii inuu soo cabiro, maxaanku idhahdaa, keliyihii inuu soo cabiro. Marka haddaynu caawa keliyaha ku koobnaano, waa taan idiin sheegayoo dhiigkarkii macaanku markay kelida saameeyaan calaamad ma leh lagu baraarugo oo uu qofku daryeel caafimaad ku doonto. Maadaama xaalku uu sidaa yahay, lama huraanna ay tahay in dhaawacani uu imanayo haddii Ilaahay qofkii cimri siiyo, waxaa waajiba in qofku uu isbaadho. Isbaadhitaankaasi wuxuu noqonayaa ama 6dii biloodba mar ama sanadkiiba mar ama wax ka soo dhow. Taana goobaha caafimaadka ayaabaa markaa ka caawin doona. Qofka macaankii dhiigkar kale, waa ta idiin sheegay, waxaan ku baraarujin lahayn laguma ogaado oo keliya ta in dhaawaca keliyuhu soo gaadheen dhiigga oo la qaado oo la eego shaqada kelida eh. Waxaa lagu ogaadaa in qofka kaadida laga qaado oo maadadaasi brotiinka la ydhaa laga eego, taasi oo ah, maxaa la ydhaa, fariinta koowaad ee jidhku soo dirayo ee uu sheegayo in dhaawac soo gaadhay keliyaha. Waxaan kaloon jeclaan lahaa oo inaan markaa aan ku soo gebagabeeyo xaggayga, maadaama culays fara badan uu bulshada ka saaran yahay dhiigkarkiiyo macaanka iyo wixii ka dhalanayay. Muddadii 7da sano ahayd ee aan la noolaa ee aan u adeegayay dadka dhiigga loo sifeeyo ee ay keliyuhu shaqada joojiyeen, khibrad ahaan waxaa iiga korodhay oon ogaaday in aniga lafteedu aan u baahanahay inaan xarunta ka soo baxo oo aan dibadda u soo baxo oo aan la dagaalamo dhiigkarkiiyo macaanka. Sababtoo ah waxaan dareemay hadda inaan sugayo cid soo dhacda oo goobta igu timaada. Dadkii way bateen markaa soo dhacayay, xarunta imanayay. Marka yacni waxaad ogaataan daryeelka caafimaadku wuxuu leeyahay darajooyin kala sarreeya. Darajada koowaad ugu muhiimsan waxaa la idhaahdaa daryeelka caafimaadka ee aasaasiga ah baa la idhaahdaa, taasoo ka dhigan bulshadu waa inay hesho meel ay ku cabirto, yacni meel lagu cabiri karayo dhiigkarka, macaanka, xanuunada faafa, yacni xanuunada fudud oo dhan. Taas macnaheed waxay ka dhigan tahay goob kasta oo caafimaad ha noqoto Goobaha daryeelka caafimaadka ay u dootaan hooyooyinku, ha noqoto farmasiyada, ha noqoto meelaha cliniga la ydhaa ama xarumaha caafimaadka ee yar, ha noqoto cisbitaallada. Waxaa muhiim ah in dadka dhiigkarkiiyo macaanka ay iska hubiyaan, qofka qabaana uu isla socdo markaasi. Waxaa kaloon jeclaan lahaa in aan dadka ku baraarujiyo inta Hargeysa ku nool in beri dhoweyto, wakhti dhow, cisbitaalka weyn ee dowladda laga sameeyey xarun u gaara ah daryeelka dadka qaba dhiigkarka iyo macaanka. Fikradda xanuunkana waxay ku timiday culayska haysta dhakhaatiirtii takhasuska kala duwaneed lahayd ee keliyaha iyo wadnaha iyo maskaxda ku takhasustay, culayska haysta. Macnaha waxay ka dhigan tahay saaka u dambeysay markaan cisbitaalka shaqada imiday, cisbitaalka waxaa jiifay dad gaadhaya 30 qof oo keliya xanuun u jiifa. Waxaa mashiinka, maxaanku idhahdaaye, maanta oo keliya galay dad gaadhaya ilaa shan iyo 34 qof oo aan rajo ka qabin shaqadii keliyaha oo noloshooda mashiinka ay ku xidhan tahay. Fiiri, culayskaasi waxa weeye wuxuu ka yimiday waa dhiigkarkiiyo macaanka. Marka fikradaha noocaasi markay yimaadaan, waxaa la sameeyey xarun u gaara dhiigkarkiiyo macaanka. Waxaan rajeynaya insha Allah in qoladaasi waqti waqtiyada ka mid ah iyaguna halkan oo kale iman doonaanoo ay, maxaanku idhahdaa, wacyigelin xarunta ku saabsan inoo samayn doonaan. Waxaan sidaas jeclaan lahay dadku sii ogaadaan xaruntu marka Jimcaha laga reebo, usbuuca inta kaloo dhan way shaqaysaa. Adeegoogu waa bilaash, waayo dadka dhiigkarkii macaanku uu ku dhacayo tiro aada u fara badan dhaqaale ahaan ma awoodaan inay cisbitaallada ay tagaan. Marka adeegu waa bilaash. Waxay leedahay nidaam la socosho oo qofka inta la diiwaangeliyo, kaadh la siiyo, xogtiisa la xereeyo, la kaydiyo, hadduu 10 sano, 20 sano kabacdi uu yimaado uu heli karayo. Marka insha Allah taana waxaan jeclaanay dadku ay ogaadaan. Waana mahadsantihiin.
Ma soo dhaafto, kadibna dib bay u noqotaayo keliyihii kaadida soo miiray ayay dib u gashaa kaadidu. Waxay la mid tahay sida dhulbeereed loo sameeyey meel biyuhu u soo maraan, mooska la idhaahdo, oo markii biyihii ay soo galeen beertii, biyihii lagu xidhay. Marka ay biyuhu, marka uu dhulku biyaha uu dib u soo celiyo ee uu in ku filan uu qaato, inta kale uu soo celiyo, ee uu liqi kari waayo dhulku, biyuhu waxay dhib u geystaan nabaadkii iyo wixii soo baxayay. Sidaasoo kale marka ay kaadidu kelida dib ugu noqoto ee la maareyn waayo, laga soo saari waayo, waxay baabiisaa unugyadii kelida ee shaqaynayay, dabeetana shaqada way joojiyaan. Marka taasina way nagu badan tahay oo dadka da'da ee ragga ah, 40-ka sano ka badan ayaa lagu arkaa. Waxaa kaloo ka mid ah xanuunada kale ee keliyaha saameeya, si la mida sida qanjirhkaasoo kale, dhagaxaanta. Dadka qaar waxaa jira hal keli leh, halka keli haddii uu dhagax xidho kelidaas markaasi oo dhagax laga saari waayo, hadhowto kaadidii baa ku ururaysa. Marka ay kaadidu ku ururtana waxay keenaysaa in ay kelidii baaba'do. Markaa haddii labada keliyoodba uu leeyahay, labadaba uu xidhana, saasoo kale. Waxaa iyaguna jira oo inagu badan xanuuno kelida gudaheega ku dhaca, unugyada kelida ku dhaca, oo si gaara u saameeya dhalinyarta. Dadka loo sifeeyo inta Somaliland saddexda xarumoodba waxaa jira dad dhalinyar ah oo da-dooda u dhaxayso dhowr iyo toban jir, 15 jir ilaa iyo 20 ilaa 25. Qayb ka mid ah dadkaasi waxa kelida ay shaqada u joojiso waxa weeyaan xanuuno ku dhaca kelida. Marka afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa glomerulonephritis. Soomaaliya waa adag tahay, kuma sheegi karo, laakiin waa xanuuno guud ahaan kelida u gaara oo ku dhaca. Difaaca jidhka ayaa dabadeetana markaasi ka jawaabo oo difaaca jidhkaaba kelida lafteeda dabeetana dhaawaca. Xanuunada haddii hore loo ogaadana waa la maareyn karaa, hadday kelida dhaawacaana ma soo noqdaan keliyuhu. Waxaa kaloo ka mid ah xanuunada keliyaha dhaawaca caabuqa ku dhaca keliyaha iyo kaadimareenka haddii uu raago, soo noqnoqdo, la maareyn waayo. Marka liistadu aad bay u dheer tahay, intaasaan laakiin kusoo koobi lahaa.
Laba su-aalood baa warqada laygu dhiibay, doctor. In uu macaanku kaco iyo in uu dhaco, midkeebaa waxyeelo weyn u geysta keliyaha? Waa ta koowaad. Su-aasha labaadna, maxaad kula telin lahayd qof macaanku ku cusub yahay, mar horena laga helay dhiigkar?
Waa mahadsan tahay. Qofku markuu macaanku ku dhaco, waxaa la yidhi wuxuu la kulmaa laba dhibaato: dhibaatooyin deg deg ah oo ay ka mid tahay in sonkortu ay dhacdo. Waa dhibaato markaaba imanaysa, saameynteeduna ay deg deg tahay. Qofka hadduu macaanku dhaco oo macaanka lasoo kicin waayo, qofkaasi yacni wuxuu qarka u joogaa inuu yacni geeri, sababtoo ah dee jidhkani kama maarmayo macaankii, waa noloshii. Marka hadduu macaanku dhaco waa khatar. Marka macaanku haddii uu dhaco, qofka kuma simayaba dee haddii la maareyn waayo inuu sii noolaado. Marka macaanka kacsan waa taad ii sheegayo, calaamada qofku ma yeelanayo, waana sababta uu dhaawaca u geysanayo. Marka markuu kacsan yahay buu dhaawaca geysanaya. Macaanka iyo dhiigkarku waa mowduucyo ballaadhan, ballaadhan, ballaadhan. Waxyaabaan imiga ka fikira waxaa ka mid ah in ardayda jaamacadaheena ka soo baxaya waddanka dhexdiisa in si gaara loo baro macaanka iyo dhiigkarka, sababtoo ah waa waxayna dilayaa. Adduunyaduna saasay samaysaayo, Adduunyada meesha kansarku ku badan yahay kansarkay xoogga saaraan, meesha wadna xanuunka ku badan yahay wadna xanuunka xoogga saaraan. Marka innagana waxaa muhiima inuu xoogga saarno barasho ahaan iyo ka shaqayn ahaanba. Marka waa mawduucyo ballaadhan. Run ahaantii qofka haddii uu macaanku ku dhaco oo uu u yimaado qof dhakhtara oo uu talo uga baahdo, qofka dhakhtarka ah waxay ku qaadanaysaa saacado fara badan in qofkii uu macaankiina ka dhaadhiciyo, u sharaxo, dhibkiisina u sheego, maareyntiisina u sheego. Marka waxaan rajaynayaa haddii ay jiraan dad qaraabadiinna ah oo ama asxaabtiina ah oo macaan leh, in si toosa ay u tagaan hadduu Hargeysa qofku joogo xarunta aan hadda sameynay ee u gaarka ah macaanka iyo dhiigkarka. Halkaa wuxuu ka heli doonaa faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay talo, tusaale, dawo, shaybaadh iyo la socoshoba, insha Allah.
Doctoorku aad buu mahadsan yahay. Runtii wakhtigan ugu talagalnay in badan baynu dhaafnay, waanan ka xumahay inaynu nidhaahno wakhtiga inagu kooban, sababtaa mowduuca aada muhiim u ahaa, mowduuca ah mawaadiicda aanu aada u jecelnay inay bulshada soo gaadho. Su-aalaha wayn wadi doonaa, marka waxaan uga socday in wakhtigii wayn dhaafno, extensionka su-aalaha waynu ku daraynaa. Haynu soo kookoobna un weydiinta, faallada haynu ka reebno xagga hablaha.
Asalaamu calaykum. Aad baa umahadsantahay walaalo. Ani su-aasheedu keliyaha xanuunkii macaanta way ka yar baxsan tahay. Xanuunkan iminka dilaacay ee social media haystee dee wadamo badan dhaawacyo ka geystay baan rabay bulshadeennu inaanay ku baraarugsanayn. Aniga ahaantay symptomska waan baadhay. Marka maxaad bulshada calaamadahiisa sidee layskaga taxadari karayaa? Ma wax like aad u malayn karaysid inuu effect garaynayo dhalinyarada ama bulshada Somaliland ku nool oo dhan inay tahay? Maxaad kala qayb qaadan lahayd, like wax warning ama like any ka hortag la samayn karayo? Madi maqlaysa walaalo? Did it make su-aasheedii may fahantay? Xanuunka waxa weeye mopox miya, ma garanaya, mox, monkey pox, sorry, xanuunkaas weeye.
Ah, okay, oo mahadsan tahay.
Waynu israacin lahayn su-aalaha intaa hore.
Asalaamu calaykum. Doctor, su-aashaydan waxay tahay qofka celcelis ahaan macaanka subaxii intaanu quraacan ka hor intuu noqon karaa inta ugu badan dee la odhan karo intaas qofku inuu controlled noqdo, intee buu ku noqon karaa? Se macaanku markuu, su-aasha kale waxay noqonaysaa, macaanku markuu dhaco dee low noqdo, xoog u noqdo, waxyaabaha u badanee cause gareeya ee sababa inuu dhaco macaanku mar walba, taana waan ku weydiinay.
Xagga inamada.
Doctoorka waxaan weydiin lahaa laba su-aalood. Labadaas su-aalood oo ah laba su-aalood oo xagga dhakhaatiirta nagu soo noqnoqda, inuu bulshada iyo annagaba noo iftiimiyo. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, mar allaala marka la go'aansado in bukaanka keliya meedhis loo sameynayo, caylada bukaanka waxay moodaan bukaankaas inuu dhimanayo. Waxaana yidhaahdaan bukaanadu kama soo noqdaan oo way ku dhintaan. Waana su-aasha ugu badan iyo cabsida ugu badan ee bukaanadu isbitaallada ugu dhintaan iyagoon dawadii loo samayn. Intaa bukaankuuna isagoo raacinaya, bukaano badanoo waxaa jira waqti fara badan keliyaha loo meedhayay, inuu tusaale kuwaa naga siiyo. Sidoo kale su-aasha labaad ee ugu fara badan ee dhakhaatiirta caqabad kasoo wajahdo waxaa weeyaan, marka bukaanku qofka keliyuhu xanuunaan, heer baa jira ay keliyuhu gaadhaan isla markaana keliya meedhis loogu dhawaaqo oo la yidhahdo keliyaha loo meedhaya. Waxaa jirta in loo sii diyaariyo qofka ilaa 3 bilood. Aad baan ugu faraxsan inuu ahaa dhakhtarkii i baray. Way diidaan bukaanadu taana. Kadib waxaa dhacda in waxbaba loo qaban kari waayo mararka qaar, iyadoo aan la helin xididadii keliyaha looga meedho lahaa.
Labadaas shay ayaan jeclaan lahaa bukaanku inuu ayaan jeclaan lahaa in bukaanku fahmo, dhakhtarkuna inuu sharaxo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa jira xanuunada faafa ee sida dhibka yar le yani dadka u wada gaadha. Khibrad fiican waxaan u leenahay covidkii, soo maha? Si fiican covidka. Waay, maxaa kusoo xigay? Dengue fever, xumadda imiga ina haysataa. Kan weli nama soo gaadhin. Ma taqaanaan mushkiladda wax kale ma aha, waxa weeye xanuunadani ma laha inta badan horta innaga deegaan ahaan caan kuma aha deegaankeenna oo inaguma badnaa, waxaan hore u aragnay ma aha. Waxay u badan tahay in ay fudaydisay uun howlahani isku socodka dadka qaaradaha oo dee aad u badan marka loo eego waqtiyada hore. Marka sorry, hadda sida la sheegayo, yani calaamadaha xanuunkan uu la imanayo ma aha kuwa isagun u gaaree, waa kuwa ay la wadaagi karaan xumadaha faraha badan lee jira. Saas awgeed waxaan jeclaan lahaa kolley in ay jiraan barnaamijyo lagaga hadlayo. Marka wixii kale information insha Allah kolley idinka website-yada ka akhrisan doona, laakiin waxaa ogaataan yani ma aha wax calaamado gaara la imanaya, waxay leeyihiin un sida maxaan ku idhaahdayey calaamado dubka ka soo baxa oo xanuunada kale la wadaaga. Marka mararka qaarkood way adkaanaysaa in la ogaado, laakiin calaamadahan imiga la sheegay ilaa hadda yani lagu baahiyey social media meel walba, haddii qofku wax isku arko in la isku dayo in maxaan ku lala xidhiidho cisbitaalka. Marka taa xaggaasaan ku dhaafi. Arrinta kale macaankana waa taa idiin sheega, macaanku waa topic aad u ballaaran, mawduuc aad u ballaaran weeye. In qofka sonkortu dhacdo waxyaabaha ugu badanee keenaa waxa weeye qofka oo aan cunto fiican qaadan ama qofka intuu dawada qaato cuntada ka booda. Waxa ugu badan waxa weeyaan dadka macaanka qaba qaarna kiniin bay qaataan nooca labaad, qaarna waxay qaataan irbadda nooca labaad iyo nooca koowaad ba wada qaataan. Taasi markaa waxay keentaa in kiniinada ayaa kala awood badan, qaarkood sonkorta markaaba aad bay u ridaan deg deg. Irbadda macaanka loo qaatana ee insulinta la yidhaana iyaduna macaanka deg deg bay u ridaysaa. Marka waxa ugu badan waxa weeyaan ama qofka cunto fiican aan qaadan ama qofka dawada qaatay deetana cuntada ilaawe. Iga raalli ahaada waxyaabaanan dhiib usii gelin, aanan waxa ujeedaa si xeel dheer uga jawaabin ee ku saabsan macaanka dhiigkarka. Waxaan jeclaan lahaa inaan u dhigto qolada macaanka dhiigkar ka shaqeysa markay noo yimaadeen insha Allah. Sorry. Okay. Arrinta kale aan soo su-aasha u dambeysay waxay khuseysaa sifeynta dhiigga. Mawduuca ah sifeynta dhiigga wuxuu u baahan yahay inaan habeen ka hadallo, sababtoo ah waa wax inagu cusub deegaan ahaan, cabsi badan laga qabo, dhib iyo dheef leh. Waxaan jecelahay markaasi waqti waqtiyada ka mid a insha Allah haddaynu noolaano ina mawduuca aan aniga iyo inta ila shaqeysa aan soo bandhigno. Su-aalaha ugu muhiimsan ee laga jawaabi waayo doonana waxaa ka mid ah qof kasta oo keliya mashiinka la geliyaa wuu dhimanayaayo, waayo maxaad ugula degdegaysaan in dadka mashiinka aad gelisaan, iyo 100 su-aalood oo kale. Waan soo soconnaa insha Allah.
Sideen hore u sheegnayba kulankeennan ma noqon doono ka u dambeeya. Marba shayba mar unbay kugu soo dhacdaa, fikradani iminkunbay nagu soo dhacday. Kulamada macaanka iyo dhiigkarka insha Allah kaynagu xiga wuxuu noqon doonaa macaanka iyo dhiigkarka. Kulankaa uu Dr. Cabdirasaaq sheegayana insha Allah wayn samayn doonaa. Inantii weydiinaysay monkey poxka, waa xanuun inagu cusub runtii, welina muu sooba gaadhin, laakiin Afrika ka jira. Maadaama transportationku imika aad u batayna dhici karta inuu imaado, Iyada laftarkeeda balaan iyo qorshaan ka leenahay hadduu Ilaahay idmo. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad baa idin mahad celinayaa. Kulankeenina sidaasuu ku xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.